Waxaan tacsuu diray mujaahidkaygii Axmed Cadib. Haddama fahanti, laakiin maanta waxa weeye, madaxweyne, haddaad aaskaa dib aad u dhigtaad imanayso, aad leedahay sheer ood baan ku gelayaa iyo sawiraan baan ku gelayaa iyo ha laygu ogaado inaan aaskii ka soo qayb galay. Madaxweyne, wallaahi wabilaahi watallaahi, maalinka hore ka ahayd waanan ogni hadalkaa. Waxa weeye social media aan kuu soo marinay ayaad ku baraarugtay, madaxweyne. Hadda ma fahanti? Marka waxaa leeyahay waa kasii baxaya dhalinyarada. Waxaa leeyahay halka ugu yeeray madaxweynaha taban karna dowladdiisa waxa weeye dhalinyaradii xadgudubka waxa weeye Hargeysa ku sameynayay ee maantana Hargeysa jooga ee isdhigtay. Inta qurbaha soo gashana noo soo sheega, inta Hargeysa joogtana futada dhulka ugu dhufta. Wallaahi bilaahi tallaahi in dowladdiisu inay waxa weeye Habar Awal ay ka baqanayso, wallahi sida ay noo raadsin, sida ay noo raadsin. Kii allaalaa kii aad qabataan ee Habar Awal ee kooxdii yaraadina Muuse Biixi ku jiray intaad qabataan, waxa weeye sankii labada dhigood baa jara, xoogna ha u dilina. Ka qurbaha soo galay ee aad maqashaanna annaga noo soo sheega, annaga bartiis ugu tegaynay. Soo waxa garateen maaha. Bal waa kaasee Cabdiraxmaan Eroy, bal meeshaad gasho annagaa kaa dabagelayn. Wallaahi inaan kula dhigno oo bilaahi kula dhigno oo tallaahi kula dhigno ayaad naga taqaanaa. Yar yarka waxa weeye Muuse Biixina Hargeysa waa lala joogaa. Wallaahi inaanan ilaabin, inaanan kursigaaga waxba ku ilaabin, Cabdiraxmaanow. Kaanu qabanno sanka iyo labada dhigood baan wallaahi jaraynaa, baan ku naafa ka dhigana. Wallaahi naafa ka dhigana oo bilaahi naafa ka dhigana. Haska noolaado isagoo naafaaya. Waar kii qurbaha aad soo galana ama soo tahriiba ama qurbaha imaada, qurbaha hamoodina waxa weeye wadamada shisheeye keliya. Waar ka yimaado iyo ka yimaada waxa weeye Turkiga, wallahi waad noo soo sheegaysaa oo bilahi waad noo soo sheegaysaa.
Gabadha soo dhow, ismayna aragaya mahaas.
Jabiyo in adeer soo dhawaan.
Waa idin salaamaya adiga iyo Reexaanta iyo dhammaantiin, aad baan idin salaamaya, adaab iyo abwaanka iyo baan idin salaamaya dhammaantiin. Dee waa fiicantihiin.
Soo dhow inaad waxaanu ka hadlaynay ilaa yamaan ilaa shalay iyo ilaa daraadba geerida ninkaas baana haysatay, taasaanu ka hadlaynay, aan welina meel lagu cadayn welina.
Arwaad islaamaya Axmed Caaqil Maxamedow.
Sicilgoro, soo dhow inaad. Taasaan ka hadlaynay, ninkaan meel lagu cadayn lana aasin oo dee ninka waxaa la aasa shalay. Qaar baa jiri horta anigu waa kasoo horjeeda shalay la aasa ninkaa, waana diidanaa. Haddana dee waxaa kaa xoog badanaysaa dee faamiliga reerkiisu hadday go'aansadaan inay aasaan, de waa dee kugu qasbanaanaysaa. Laakiin nimanka anigu niman badan baa garanayay, nimankii shalay hadlayay wallaahi waan wada garanayay. Dee niman ciid iibiye oo caaqilka yar, caaqilka mooyaane niman kale ciidka yaroo kala nooc nooc aho, mid buluuga, mid casaana, mid caynkaas bacay jiidi jireen. Nimankii shalay dee niman halkaa marayay baa lahaa, waa la aasinaa. Waa ku faraxsanahay maanta inaan la aasin mujaahidka, inaan la aasin maanta. Hadduu qarxayo maahane, haddii xitaa aan uu ku dhammaanaya halkaana, waxaan leeyahay in ciidda lagu rogin ilaa loo helo wixii dilay ninka. Wixii dilay ninka waa ina se u muuqatana. Marka hore waa la baktiyey, marka hore ninka waa la qabto, waa la baktiyey. Marka markii la baktiyey, xabadda halkaa laga geliyeyna ee waxa loo sameeyey inuu isagu istilaa laga dhigay. Laakiin waxay u badan tahay 100% ninkaa marka hore waa la baktiyey, sababtoo ah dee qof marka la baktiyo dhiiggu wuu fadhiisanaya qofka, dhiiggu dee ma dhiiggu qofku dhiiggu wuxuu saydhaa markuu dee maaragtay dhiiggu dee qofkii xaaya ay naftu ka wuxuu ku dhacaan, dhiiggiisu wuu isqabsanaya. Laakiin bal bakti xabad ku dhufo, dhiig ka iman maayo baktiga. Marka 100% ninkaa qolka lagu dilay waa la baktiyey oo qolkaa loogu jiray, dabeeto waa la baktiyey. Ninkay soo dhowdahay ninkaa waa la baktiyey. Dabeetana kadib waxaa loo sameeyey halkaasi xabadda laga geliyey oo lagu dhufto, taasaa loo sameeyey. Dhiigna kama wax yaroo dhiiga ka gorora ayaa ka yimi. Marka dee siduu loo sheegaye leeyay, dee loo sheegaye leeyahay wuu barar, wuu dee markiiba wuu dibira ninkii, wuu dibira. Dibiradu xagee ka timi? Dibiradu waa ninkan markii hore la dilay, dhiiggiisii iyo wixiisina hoos bay ku noqdeen. Ninka wuxuu u dhigan yahay nin 2, 3 wiig yaalla iyo 5 wiig yaalla u eegi. Markaa taas waxay ku tusaysaa ninkaa qolka waa lagu dilay, waana lagu baktiyey, kadib baa xabadda lagu dhuftay si la yidhaha isagaa isdilay, saa tii kalena lacag dhigay, xabad qasharkiina meeshaa loo geliyey.
Marka waxaan leenahay
Su'aal baa ku weydiinaya, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, adiga ma kula tahay nin jabhad ahaa oo SNM ku jiray oo ilaa in noloshiisa intuu waxa weeye ganaadsaday ilaa maanta qori iyo xabad iyo baaskoolad sitay, intuu baaskooladiisa dhuunta xabad taalo intuu ku ilaawo masaxanaya ma kula tahay adiga?
Warniyow, anigayga haddada iminka qoriga inta ka aqaanaa waxa weeyaan oo qoriga haddaad xabadda raacisid oo ammaanka xidhatid, balaag qoriga xabal marka la cabaynayo qoriga waad cabaysanaysaa, ammaankaad xidhaysa oo markaa qoriga waa safety, xabadina dhuunta kuu taalla. Marka hadhow dee intaad toora toora iyo xabadda raacisa bas baaskulada u qabanaysid, waa imika ammaanka intaad ka qaadid baad ridaysaa. Marka sababtoo hadda waa diyaarsatay. Ninkaasi 15 jir ayuu ku galay halgan ayuu ku galay, intaana qoraya baaskoolad buu sitay. Ina cadib bay qofka imika haa qofkaan huba garanahayn amba aan aragu odhan karnaa way ku qaraxday. Ninkan 15 jir ayuu jabaad ku ahaa, hubkana isagaaba keeni jiray, isagoo furfuran iyo isagoo isku xidhanba wuu keeni jiray adeer. Marka soco ma noqonayso in adeer. Midda kale, hadday xabaddu kuba qaraxday, dhiiggiisu intuu daaradda ka baxo, daaradda intuu ka baxo, war aniga xabad igu dhacday, dee dhiiggaygu wuxuu ka baxay daaradda intuu ka baxo bulaacadda raacay adeer. Maxaad ka hadlaysaan? Ninkii qolkii yaraa dhiig kamuu iman oo muu soo bixin, qolkii yaraa dhiig kama iman, mana dareerin dhiig fadhiya. Ninka marka horaa la dilo, la baktiyey, waa la dilay, waa la baktiyey. Markaa ninka la baktiyo markii dambena xabad baa loo sameeyey. Dilkuna waa qorshaysan yihin, xukuumaddaana ku lug leh. Siday Axmed Cadib ay uga aamustay, 100% caddayn uma baahna inay dowladdu disho sirdoonku dilay. Dee nimankii rusaynimaana xilka hayo, labadiibaa isku haya, qaarna wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidankaa haysta, qaarna sirdoonkay joogaan. Ninkanna caqabad wuxuu ku ahaa iminka shalay qolal badan baa dhegeysanayay, shalay qolal badan baa jooga, way dabaaldegayeen Habar Jecel, Habar Jecel way dabaaldegayeen. Waxay lahaayeen waxayna dhaafay caqabad inugu ah Sanaag ku ah oo Ceerigaabo ku ah bayna dhaafay bay yidhahdeen. Hub buu keenayi jiray, hubkuu iibin jiray, hubkiina isagaa iibin jiray. Markaa waxayna dhaafay hadda Ceerigaabo nabad tahay bay yidhaahdeen. Ya markaa Ceerigaabo markii hore waa xanuunsanaysay oo Ismaaciil Xaaji Nuur Hargeysuu ku jiifaa oo xanuunsanaya, laga caafiya. Markaa Ceerigaabo way xanuunsanaysay. Axmed Cabdi markii la dilayna uu dhintayna Ceerigaabo way dhimatay. Habar Jeclana waxay is leedahay maayirkay doonaya inay qaataan, waan lagu waalanina maayirka Ceerigaabo. Haddii Garxajisba meesha lagu waayo oo Muuse Ismaaciil la waayo, iskaba daacad kale Muuse Ismaaciil haddii la waayo, wallaahi bilaahi tallaahi inaan maayir laga noqonayn, Habar Jecel ka noqonayn. Ha ku daalina adeer, ha ku daalina. Ina Cadibna 28 nin buu noo dhalo, dee inaan nala joogaanu jeclayn mooyaane, laakiin maanta cidlo wallaahi bilaahi tallaahi inaana xaggiisi dhexan nagama hayso. Ha ku waalanina, iyagaa nimankii uu dhala baa jooga. Marka Col Jabiyaa kusoo dhaweyn oo Col Jabiya soo dhawow, in adeer kusoo dhawow. Muddanays bayna arag inaad soo dhawow. Nabarkaas lagu yaalay oon la xanuunsanayna ayaamahanba.
Waar mee caaqil, waan dareemi karaa aniga laftayda waxaan usoo geli waayay dee kolley arrimahaas jiroon bay ahayd kolley. Markaa dhammaantiin horta waan idin salaamayaa. Daniyo arrintaasuna waa arrin dhacday. Dee dilkaasna ninkaa in la dilay oo dee character assassination lagu dilayna way u badan tahay 90% sida xogaha hordhici ay sheegayaan, laakiin in la qariya oo inta badan power dowladeed iyo wax loo power dowladeed in wax loo adeegsadaa la rabaa oo lagu caburiyo. Markaa kolley ninkaa horta waa la dilay, inta badanna dil laga soo shaqeeyey oo weliba dad dowladnimada wax ka yaqaana ama ciidannimada wax ka yaqaana baa ninkan dilay. Markaa dee markay dileenna kolley dilkiisana waa la iska kaashado kolley in dee isaga laftigiisa waa loo yeedhay, isaga laftigiisu wuu ogaa in dee loo yeedho, Hargeysa looga yeedhay. Marka dee qof macal ilaa xad is ilaalinaya buu ahaa. Imika waxa dee la xasuustaa imika markuu Berbere marayay dad ku yidhi waanu ku casuumaynaa oo kale, waa diiday. Marka laakiin de ajashu inaad mar walba horta maalin bay baxaysaa. Laakiin anigu wuxun baan qabaa In ninka aan lagu qancin waxa laynoo soo saari doono beritoole oo odhanaya ah xabad baa ku qarxday oo sanka ka gashay. Marka de wax loo jegana maaha, xabad baa la safeeyaa macal ifan haddii la safeynayo xabadda qofku de caqliga bini'aadanka macal wax gasho maaragta. Xabaddu qofka way ku qarxdaa, markay qarxdo 80% xabadaha qarxee baaskoolada qarxaa qofka haddii imika caalami ahaan u baadhaan, macal internetka ka baadhaan, bal baaskoolad qof ku qarxda qaabkay ugu qarxdo meelahay kaga dhacdo waa la yaqaanaa, ma garata? Marka dee waana arrin dee mustaxiil ka fog caqliga bini'aadanka fog. Marka anigu kolley waana sheegteen oo dadkii waxaan ka shaqeeyey.
Jabiyo in adeer adaa ku watee markay leeyihin way ku qaraxday, ma waxay caddayn soo bandhigeen ila qofku wuu galgashaa, wuu kaarayaa moogti markuu nafbaxayo. Qolkii miyayna tuseen uu inanku galgashay galgashay galgashay? Miyayna tuseen? Waa mayde.
Waxaaba cajiiba imika marka la leeyahay xabad baa qaraxday. Horta xabaddu markay qol ka dhex dhaxdo iyo markay dabadda ka dhacdo horta waxay sanqar weyn tahay. Dee qofka imika adigu haddaad tijaabisaan macal oo bal Garxajis macal haddaad tijaabisaan, waa tijaabin kartaan, bal inta qol xabad ka dhex ridaan iska dhaafe, jaarka guriga ku xiga maqlayo waaba calala, ma garat? Oo xabaddu markay guri ku dhex jirta iyo markay dabadda ka sanqadhayso oo ay dabadda meel bannaan oo hawadu furan tahay laga rido, waxay sanqadh badan tahay oo dhawaaqeeda la maqli ogaya marka guriga ka dhex dhacdo. Marka taana dee waa la ogyo. Markaa kolley anugu waxaan qabaa ninkaa waa la dilay, dilkiisaasuna dee kolley dadkii dilayna waa kuwan marna macal dee in macalimaka si anigu waxyaalaha iga cajiibka waxaa ka mid a macal waxa la yidhi ninka Hargeysa lagu aaso. Sabab Hargeysa lagu aasay aanu garan maayo, ma garan. Ehelkiisii ma degana, dadkiisii ma degana. Waxyaalaha igu cajiibka abaa ilaa stiil aan isweydiiya, ma garatay, maxaa kalifaya Ceerigaabo ninkan sumcad iyo gobol iyo dad dhan uu matalo matalaadu ku lahaa ayaa halkaa u degan, maxaa deegaankiisii loogu celin waayey? Hargeysa meydka loogu soo qoqolinaya, loogu curduduubaya? Waa su-aalaha iga yaabiyey. Isla markiiba markiina hay'adihii amniga marka hore dilkan faafiyey in khaladaadka galan waxaa ka mid a markiiba beejkii dowladda dib baa looga saara.